Gudiyo adkee dhankagoo cusle, yucirini amnigu, yucirini amnigu. Waajibkay cariyo ciddu kaa muteen, caqli sami gudoon. Gudiyo adkee dhankagoo cusle, yucirini amnigu, yucirini amnigu. Caamuda jirbaan ku soo cuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku soo cuudad iyo canamaalaye. Caamuda jirbaan ku soo cuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku soo cuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayin ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayin ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Bulsha caynadii canka noo ahayd, bugta wada jirko codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayin ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayin ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Bulsha caynadii canka noo ahayd, bugta wada jirko, wada jirko cadow hayurdhaha. Bulshooy caynadii canka noo ahayd, cugta wada jirko, wada jirko cadow hayurdhaha. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo, hambalyayn cudoon haw cumaamade, haw cumaamade.
Waxaynu shacabka reer Somaliland ugu bushaaraynaynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaannu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya. Haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahaddii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u ololayseenoo wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qofoo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aanu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan bayna dhacaysaa Ilahay idinkii oo horumar leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowlaha deegaanka si xor ah aan ugu codeeyey labadii musharax ee aan ka doortay musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, arrintani guul bay u tahay Somaliland. Qof walba codkaaga ku codee, muwaadin codkaaga ku codee, hala seexan.
Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin taariikhi oo Somaliland. Doorashadan waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jiisa magac iyo maamuus, isla markaasna u keenaysa insha Allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh inuu Ilaahay inoo keena Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaanu soo afjaraynaa 15 sannadood oo baarlamaankii loo bixiyey the oldest parliament, baarlamaanka adduunka ugu daaweyn ee ugu tayada yar, the oldest and incompetent parliament in the world, ayaynu soo afjarnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay mahadi weeye. Waa guul reer Somaliland dhan u dhalatay, waa guul ummadda reer Somaliland u dhalatay, waa guul qarankan u dhalatay. Waxaan rajaynaya insha Allah in nabad noogu dhacdo, taariikh cusub aanu bilowno insha Allahu tacaala, Somaliland reform aan ku samayno oonu gamca isqabsano sidii dalkan ixtiraaf loo heli lahaa, horan loo marin lahaa, aan ku bilowno baarlamaanka insha Allahu tacaala. Waddan sharci ku socda, sharci ilaaliya, nidaam leh, kala dambayn leh, midnimo leh ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabay baarlamaanka.
Jirbaan ku socuudan iyo calamalaye.
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna. Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerkuna. Hadday laabo isqabatana, warweynta dhaqankiyo gurti baa u qaybsano, xalliso qardofa, shicibkuna qadariyan. Hadday laabo isqabatana, warweynta dhaqankiyo gurti baa u qaybsano, xalliso qardofa, shicibkuna qadariyan. Qaran mida ayaatin oo lagu hirtaatin, qaali weeye weeye nabaduye. Allow haydinkala qubin, qaadir haydin garab galo.